Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo uu wehelinayo mas-uuliyiinta wasaaradda, duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Yagoori, saraakiisha laamaha amniga ayaa maanta si wadajir ah usoo xidhay seeraha dooxada Casuura iyo hareeraheeda, taasoo gaadhaysa 20 kilomitir oo isku wareega. Isduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Agaasimihii guud iyo qaybo ka mid a agaasimaha waaxyaasha ee wasaaradda deegaanka iyo anigoo ah isuduwihii wasaaradda deegaanka gobolka Sool, waxaynu joognaa saaka degmada Yagoori. Waxa weeye barnaamijka halkan kolley aanuu nimi waxa weeye waa barnaamij horena loogu yimi oo ah in la xidho ama la daah furo seerihii dooxada Casuura, kaasoo koobsanaya dhul badan ilaa 20 kilomitir oo iskuweera oo horena GPS-ka looga qaaday. Waxaynuu nimi in bal aynu samayno wax la yidhaahdo maaraynta deegaanka ama maaraynta dhuldaaqsimeedka. Si marka arrinta aynuu gaadhno, waa inaynu aqballo wax kastoo danteennu ku jirto. Aad ku daraysaan iyo halkii uu mari jiray. Kolley waxaa jira dad badan oo joogay oo xogagaala, waxaa jira kuwo markii wasiirku joogtay halkan nagala qayb qaatay oo intii aanu GPS ka qaadnay jooga baa saaka iyana halkan fadhiya. Waxa weeye raggii xoolaha lahaa baa halkan fadhiya oo waxa weeye taladooda leh, oo waxa weeye halka ay biyo meel godan baa isugu tagaan baa halkay baashu umucdeedu ay tegayso ah, oo waxa weeye ninka baashu ay saamaynaysaa iyana halkan.
Waxaan maanta halkan marti inoogu ah wasaaraddii deegaanka, wasaaradda deegaanka iyo madaxdii gobolka. Wixii ay inoola socdeen iyagaa inooga warrami doona.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada degmada Yagoori tihiin. Waxa weeyaan seerihii Casuura in la daha furo ayaa loo yimi maanta.
Dalka wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 seere xiliyeed. Waxaa nasiib wanaag ah maanta seerahan aynu furayno iyo seere kaloo la yidhaahdo Bancawl oo aanu shalayto ka soo furnay gobolka Togdheer inay yihiin labadii seere ugu horreeyey ee dowladdu maalgelinayso ee la fuliyo.
Arrinta meesha ka socota waxna annagaa leh, waxna dowladda iyo dee maamulkaa leh. Masiibooyinka dhacaya adduunyada ka jirana Ilaahay hayna hareer mariyo. Masiibooyinka dhacaya adduunyada ka jira Ilaahay hayna hareer mariyo. Ilaahay wixii bukana haynoo caafiyo, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii caafimaad Ilaahay ha u siyaadiyo, cirkana Ilaahay madar khayr qaba in haga siiyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa markaa jirta, waxaa la yidhi nin baa timuhu ku baxeen, markaasuu wuxuu war hebelow, si wacan ma kuugu xiiraa? Waadeerow, maxaan ka waayey buu yidhi. Waxay la tahay hadalka haddeerta madaxda iyo odayaasha iyo waxgaradku meesha ka jeediyeen, dee waxay leetahay hadduu noo hirgalo wanaagsanaado waa sidaanu rabno. Marka waxaa weeye hadalku dee wuxuu ku wacnaa inuu 2 maalmoodii ka boganno hadalku noo bato, laakiin hadalkii maalin baad wixiiba isku soo jaangoyseen. Waxaanu leenahay xaajada arrinta meesha ka socota waxna annagaa leh, waxna dowladda iyo dee maamulkaa leh. Wixii annagu aanu leenahay waa ogollahay, laakiin wixii aanu doonayno maamulka iyo dowladdu oo ay dee xaggooda ka soo jeeda, wax weliba waxay leeyihiin dhaabin. Su-aasha annagana laga rabaa waxaa weeye seeraha inaannu oggolaanno. Dhaabinka ugu weyn waxaa le maamulka. Gaadiid buu u baahan yahay, oo hanti buu u baahan yahay, oo taandhooyin buu u baahan yahay, oo wuxuu u baahan yahay ciidan amniga kala dhexe u dhexeeya buu u baahan yahay. Waxaanu u baahannahay dowladdu wixii iyaga xaggooda jira inay noo soo dhammaystirto, annagana jawaabtana laga rabo oo ay tahay waanu yeelay seeraha, waayo dee wixii ka baxee nacfiya adduunyada dadka lagu dadku haystoon baa cunaysa, meel kasta ha ka yimaado. Marka waxaan kaga ambabaxayaa hadalka, wixii aad daw leedihiin ama waajib leedihiin idinkii xaggiinna jirtaa.
Seerahu nacfiga uu leeyahay waa la yaqaanaa, dhulkii seeraha ahaan jirayna waa la yaqaanaa, waxba waxtarkiisa waa la yaqaanaa. Waxaase meesha yaalla horta seeraha waa la qaata, waa qaadanaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waxaanu ognahay u qaadanaynaa Dhibaatooyin fara badan oo jira awgood baanu qaadanayna. Waxaanu ognahay oo soo socda oo bilaaban oo shaqaynaya in dhulkaba la doonayo xoolahoo saaran in la xidho oo la qaato. War ma haysaan xoolodhaqatoy?
Min maanta haddaynu garannay inaynu dhulkeeni dhisanno, wax ka qabansan. Seeraha markaan ka hadlo, seeruhu waxa weeye waa nafti weeye.
Seeraha Casuura in la xidha ayay wasaaradda qorshaheedu yahay. Nasiib wanaag, seeraha Casuura wuxuu ka mid yahay ilaa 20 seere xilliyeed oo Somaliland ku yaalla. Wuxuu number one u noqday, nasiib wanaag a u noqotee, nasiib u hesheen inaad noqotaan seerihii ugu horreeyey ee ay dowladdu maalgeliso ee la xidho. Aad iyo aad baan taa aniguna ugu runtii ugu faraxsanahay. Idinkuna waxaanu idinka rajeynaya inaad soo dhaweysaan maadaama aad number one noqoteen. Ma jirto.
Annagu wixii nagu beegan fulin baanu nahay, oo haddii xukun military baanu nahay, anaana leh inaan fuliyo.
Qaatay arrintii mashruuca aynu sula nimi seeraha, sida ikhyaartii, cuqaashii iyo odayaashii deegaanka, siyaasiyiintii, waxgaradkii, dadkii magacyada kala duwan lahaa ee deegaanka loogu yimi, sida ay isula qaateen aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saasaa lula.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu badbaadinayo deegaan.
Kolley maanta madal weyn, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii sida sareexa ah ee kalsoonida leh ee dadnimadu ku dhisan tahay ee gobonimada leh ee odayaasha reer Yogoori iyo deegaanada ku xeeranba ay seeraha uga hadleen. Muhiimadda waxaa loo jeedaa uun waa in aan isla qaadano ra'yiga iyo waxtarkuna uu ka yimaado dadka deegaanka. Waa idinka mahad celinaa runtii sidaas seeraha u qaadateen, u soo dhaweyseen, gacmo furan aad ugu soo dhaweyseen. Soomaali waxay tiraahdaa amba wafeyni waxba farino. Dowladdu waxaa le nin durbaantuta ilaaq dalbay. Dowladdu mar hadday tiri seerahan xidhayna, waxay la tahay wixii iyada waajibaadkeeda ah iyadu saaran yahay. Runtii waana laydin sheegay oo waa seerihii ugu horreeyey ee dowladdu ay miisaaniyaddeeda ka fulinayso, aan cid loo raadinayn. Shayga marka cid kale loo raadinayo ama cid loola cabanayo ayaa la yidhaahdaa waxbaa ka go'a iyo waxbaa ka maqan. Laakiin haddii dowladdu iyadu gacanta ku hayso oo iyadu ballan qaaday miisaaniyaddeedii oo ay ku oo runtii dowladdu ay toos u fulinayso, dhaqaalaheedii wax walba ku baxa iyo amni wax walba ay la garab taagan tahay, waa wax iyadu leedaho, nina uga bayri mayso. Keliyo waxaa dadka deegaanka laga rabay inay qaataan. Runtii sidaa lasoo sheegay, dee shaqo badan baa koley seeraha ka horreysay in la qabto.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Sahan TV, Laascaano.